Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, war degdeg ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Walaalkeen Maxamed Daa'uud ayaa la xiray saacado ka hor, 2 saac iyo bar ka hor ayaan maqlay arrintaasi. Labadaasi saac iyo bar waxaan ku jiray inaan soo xaqiijiyo telefoonadiisa. Laba telefoon ayaan ka hayay, labadaba message ayaa igu soo boodaya, ma qabanayo. Kadib dadka Maraykan joogo oo si fiican noloshiisa ka warqabo ayaan waawacay. Waxaa la i xaqiijiyey Maxamed Daa'uud in la xiray oo xabsi la dhigay oo caawa xabsi baryay. Hadda habeenbar ayay noo tahay, 12-kii habeennimo ayay noo tahay, hal saaca loo socdaa, waa habeenbar. Walaalkeen waa la xiray, waxaana la sheegay dadaa loo adeegsaday, maaragtay, qof dumara ayaa loo adeegsaday, booliis ayay u wacday, sidaas ayaa xabsi loo dhigay. Arrintan iyadoo faahfaahsan oo anigoo iska ilaalinayo qalad, insha Allahu berri ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay inuu xabsi ku jiro, loona haysto lacag gaarayso 25,000 ilaa 30,000, isla caawana laga rabo in la bixiyo $2,500 laga rabo. Arrintaasi lacagtaasina waxay tahay ilaa hadda xaqiiqadeeda ma hayo, waan idiin soo xaqiijin doonaa. Kolley lacagaa la sheegay in lagu sii daan karo ama damiin ahaan lagu sii daan karo ayaan aaminsanahay. Taasina insha Allah waan idiin soo xaqiijin doonaa. Waxaa la sheegay 25,000 laga rabaa caawa in xabsi laga soo bixiyo, haddii la rabana 2,500 laga rabaa. Isla caawa ayaa la isku dayayaa ama la abaabulayaa in la raadiyo lacagtaasi insha Allah. Waxaan waci karo, meel la waci karo, dhalinyarada meel walba la joogo ha la iswaco, ha la isku wargeliyo arrintan. Walaalkeen ha lagu dadaalo in laga soo daayo insha Allahu caawa. Waxaa laga cabsi qabaa Maxamed Daa'uud in la tarxiilo ama arrimaha keeska mar hadduu noqdo arrimo dumar oo maaragtay qof dumara dacaweeyey way adag tahay. Waxaana la sheegay qofkan dacaweeyey ama booliis gacanta u geliyey inuu hadda kahor isku dhaceen oo maaragtay restraining order waxa la dhaho ay ka sameysatay, oo sharcigaasi ayuu jebiyey ayaa lagu eedeeyey. Saad ogtihiin, arrintan waa arrin cusub oo haddana soo gaartay oo caawa ayaa la xiray. Waxyaalo badan oo maaragtay aan ogeyn ayaan ogaan doonaa berri. Ma idin siin karo faahfaahin dhammaystiran maadaama arrintu ay tahay arrin cusub. Sababtan hadda aan idinla soo wadaagina waxay ahayd inaan u duceyno, cid walboo gacan ka geysan kartana caawiso insha Allahu tacaalaa. Ujeedadaydu ama aan muuqaalkan idinla soo wadaagay waa intaas. Walaalkeen ha loo soo duceeyo insha Allah. Aad iyo aad baan ka xumahay miskiinkaasi oo dhibaateysan oo dhibkiisa saad ogtihiin joogta ah, oo haddana xabsigii dib loogu celiyey, isagoo mar walba saad ogtihiin sheegi jiray booliis waan ka cabsadaa, Ilaahay oo gacantooda ha igu celinin. Dhibaato badan ayuu xabsiga kusoo qaatay ama kusoo maray. Wallaahi ma hadli kara runtii, aad iyo aad baan uga xumaaday. Dhowr jeer ayaa muuqaalka rab inaan idiin duubo, haddana waan runtii hadalkii ayaa i dhibay. Anigoo dhan waxaan dareemayaa maaragtay shoog ayaa maaragtay dareemaya. Wallaahi aad iyo aad baan uga naxay. Waan dareemi karaa dhammaantiinna inaad ka naxi doontiin. Waxa ugu weyn aan u qaban karo waa duco insha Allahu tacaala. Walaalayaal, usoo duceeya, cid walboo gacan ka geysan kartana ha ka geysato, igana warsuga insha Allahu. Berrina waa idinla soo wadaagi doonaa asxaabtayda. Kolley wararka meelaha meel kasta oad ka maqli doontiin waagu markuu baryo. Hase ahaatee cidna idinkuma hadleynayo, waan idinla soo wadaagi doonaa xaaladiisa. Telefoonkiisana ilaa waagu baryayo waan wacayaa, in laiga qabanayo ayaan rajeynayaa. Haddii caawa laiga qaban waano, berri subaxna waan ku celcelinayaa insha Allah. Walaalayaal, usoo duceeya. Waan kolley asxaabta nagu xiran xaaladda Maxamed Daa'uud way la socdaan. Qof Soomaali oo maanta looga sheekeynayo ama Maxamed Daa'uud yuu yahay oran karo inuu jiro uma maleynayo.
Hadduu jirana dee muuqaalo fara badan ayaa YouTube-keenana ku jiro, meel walba yaallo. Insha Allah hadda hadal kama gaarayo cid aan ogeyn ama aan Maxamed Daa'uud garanaynin. Muuqaaladeena dib u raaca, insha Allah waad arki doontiin xaaladiisa, dhibaatooyinkuu soo maray iyo arrimaha ku saabsan wiilkan walaalkeena. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Ma hadli karo runtii, waana habeen bar. Kheyr badan aan idin rajeynaya oo soo duceeya. Ilaahay adinkana Ilaahay ajar idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.